Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddii aan mar kale ku kulanno hewada anagoo is xasuusinayna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, wanaaggan isfarayno, xumada iska reebayno. Sidaa la socotaan barnaamijkan mar kasta waxaan hordhacan kusoo qaadanay xalaqooyin fara badan aan kusoo qaadanay. Halka waxaan ka bilaabi doonaa xalaqo cusub oo iyadana muhiim ah insha Allah. Xalaqadaas waxay tahay oo socon doonto ama silsilooyin badan socon doono insha Allah, ilahay intuu naga waafajiyo inta xalaqay noqon doonto. Waxaan ka hadli doonaa asbaabu halaaki alumam aw duwal, asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay markuu halaagayo wax kasta sabab ay leeyihiin. Asbaabaha ay ku halaagsamaan ummadaha ama duwalka ay ku halaagsamaan. Waxaan la soconnaa annaga haddaa Soomaali nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu imtixaanay amni darro. Amni darrada in laysku imtixaanana waxa weeye waa wax khatar ah, balse waxay ka mid tahay waxyaabaha umamka halaaga ama duwalka halaaga. Asbaaban ayay ku timaadaa. Walidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh markuu galad sheeganayay waxyaabaho diinta Islaamka ka hor ay ku noolaayeen ahlu Xijaaz ama dadka u degan Xijaaz, waxay ahayd laba arrin. Waxay jirtay amni darro ayaa jirtay, oo ninka xoogga leh oo qaanuun qaaba la yidhaaho, aan qaanuun aan jirin. Dad waxay ahaayeen, waa garanaysaan, laba buur dhexdoodii ku noolaayeen, xadaara ma lahayn. Marka waxaa meesha xukumayey, ka talinayay qaanuunka ah ninka xoog badan inuu wax dhaco, ninka wax dhaco, ninka kalena ama ooyaanka ah in waxba uu xaq uu helin. Taa waxay keentay marka inay dad yar oo qabaa'il yar ay ku amar taagleeyaan hoggaankii. Saasna waxay keentay in Ilaahay subxaana wa tacala markuu diinta Islaamka keenay, waxyaabaha u wani ee diinta looga galladeystay waxay ahayd alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu leeyahay rabbigii waxaa weeye niga ammaan yeelay cabsi, maxaa yeele cabsi ay ku noolaayeen. Walidalika cabsida ama rukniga amniga ah waa rukni muhiim ah u ah nolosha bini aadamka. Amnigana iskama yimaado, laakiin asbaab ayuu ku yimaado. Walidalika amni darada waxaa keenayo asbaab ayaa keento. Walidalika asbaabahaas oo halaaga ah xalaqooyinka soo socda, hadduu amni darre ay timaadna gaaja imaanayso. Aladii adcama min juuc wa amana min khawf, oo juuca, gaajada iyo amni darrada markasta way isla socdaan. Oo waxaa arkaysaa marka dadka waxaa laga yaabaa inay ka fiiriyaan meelo fog fog amniga iyo nolosha oo qofka muslimka ku jira. Dadka gaalada ah amniga waxay u maleeyeen xoog in lagu keeni karo. Walidalika waxaad aragteen mar kasta ama markay meel gumaysanayaan ama ay rabaan inay degto, maanta dhan kaara ayaa yaal, qoryaa la isku hayaa, waa la iswaardiyeynayaa. Amni maaha ka amni xoog lagu keena amni maaha. Amniga kan rabbaaniga ah maaragtay, amniga ah oo Islaamka u keenay Quraysh looma keenin dabaabaad iyo daa'iro iyo wax laguma ilaalinaynin. Maanta waxaad arkaysaa ninka lalahay amnigiisa la ilaalinaya. Xaar galbeedka meelaha qaarkood lama tegi karo, qasriga boqoradoo kale amniga waa la ilaalinaya leeyahay. Maxaa lagu ilaaliyay amniga? Waxaa lagu ilaaliyey waxyaabo ah awood oo xoog lagu keenaya moodaa. Saasay tahay amnigaas mala ilaalin karo. Oo Maraykanka haddaad aragtid, halkan haddaad aragtid, Soomaaliya dadka la yaabaan oo amni darre ay ka jirto, Ingiriiska ay ka jirta amni darro. Maxaa yeelay amni xoog lagu ilaalinahay oo ah ninka kale ha iska eega ma aha. Amniga waxaa weeye tuma'niya weeye, qalbi qofka inuu qalbiga uu ka degan yahay. Arrintaasna waxaa keeni kara asbaab ay leedahay oo rabbaani ah, oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo asbaabtaas la yimaado amni ayuu ku noolaanaya, qofkaan la imaaninna ma ku noolaan karo. Saas daraaddeed ayaad arkaysaa marka waxaan ka hadli doonaa marka annaga haddaan nahno Ilaahay subxana wa tacala nagu imtixaano, Soomaali haddaan nahay amni daraan nagu imtixaanay, halkee nooga timid? Marka taas ayaan waxaan rabaa insha Allah xalaqooyin fara badan anagoo dul istaagayna aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo kusoo arooray aayaadkiisa Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi. Laakiin xalaqooyinkaas oo mar kasta asbaabahaas, asbaab kasta hal waa dul istaagi doonaa si aan u sheegno inaan ka gaashaanmo arrintaa oo aan amniga aan ka raadinin oo waddanka aan u doonayn inaan ka raadinin meelo fogfog aan laga raadinin, balse oo aan ka raadina nafteena, aan ka raadina oo aan u raadina Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa aan ka dhex raadina amniga. Markuu qofka amniga oo diinta Ilahay ka dhex raadiyo, Waxa weye ummadda baraare iyo barwaaqo iyo wax kastay helaysaa. Laakiin haddii ay amnigeeda ay ka raadinayso keliya in oo hadal la hadla iyo dood la hadla iyo amni daraa dhacday iyo dowlado kale la kaalmeysanaya iyo waxaasaa lagu samayn karaa keliya maaha. Waxyaabaha khatarta oo ah amniga ah oo muhiimka ah oo laga yaabo inuu qofka uu ka fiirsanin oo khatarta ah waxaa ka mid ah faaxishada oo faafto. Waana ka hadli doonaa qodobkaas axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam iyo aayadda. Maxaa yeelay ummadda haddii faaxisho ay ku faafto oo zinada iska naqato, hadda wadamada meelaha dagaalada sokay ka dhacaana waxaa mar kasta aad ugu badan inay zinada ay badato. Dadka hadda waxay ka hadlayaan tviyada qaarkood waxbaa la kufsaday iyo kufsi. Kufsi maaha masalada, kuwa raalliga iskaaga ah ka daran oo ummadda joogo oo arkaysa markay farmashiyaha la joogo sidii gaaladii oo kale waxyaabihii oo zinada dadku kaalmeyn la iibiyo, ama kaniini ha ahaato ama ha naqato geedihii oo uurka la iskaga ilaalinaya ha naqato, waxaas o dhan haddaa aragto meel la faafin. Walidaalika dowladaha iyo ummadaha waxaa la rabaa in dadka boonkastuum la sameeyo oo la fiiriyo horta marka hore waddankan suu ku hagaagi karaa. Wuxuu ku hagaagi karaa in la xaliyo oo xal loo helaa faaxishada ma laga yariye, fuxshiga ma laga yariye. Laakiin hadduu faxshigu uu faafan yahay oo dowladda keliya ay ku mashquulsan tahay iyo dadka kale arrimo ka waaweyn, nacam xaqay leedahay in arrimo waaweynaa jiro oo culeys ku ah dowladaha, laakiin arrimaha hoosta laga soo galayo oo ay iska filin karin ay iska sahlsadaan. Waxaa laga yaaba booliska maantana waxay raadinayaan dad qarxe iyo nin isqarxiye ay raadinayaan, laakiin waraggan qaaqaawan ama derbiyada islaamankan iyo wiilashan isku haasto oo xaaraanta samaynayo ama kuwaas liida iyo meelaha badaha iyo xeebaha isla tegayo iyo kuwan farmashiyaasha oo dacaarada bixinaya iyo filimada oo jinsiga oo meelaha lagu iibinayo qolooyinka fiidiyoyaasha ijaare iyo kuwaas oo kale haddaan la qabanin oo xal aan loo helin, waxaa dhici karta berri in amniga aad meel dheer ka raadinaysid Ilaahay subxana wa tacala inuu kugu soo sallado inuu amni lahin. Maxaa yeelay fuxshigaas oo faafo wuxuu keeni karaa amni darro keeni karaa. Amni daradana inay amni darada ma aha marka ayaga inay isku xadgudbayaan, laakiin Ilaahay wuxuu xarintimay ayaa lagu jahrayaa, ayaa lagu faanayaa. Nin baa wuxuu ku faanayaa intaas gabar ayaa aan isticmaalay, ama nin baa wuxuu ku faanayaa dowladdan dhan mushkiladeeda ujeeda, qaad buu cunayaa, xumaa buu samaynayaa, qamr buu cabayaa, wuxuu rabaa marka hadhow inuu wax hagaajiyo. Walidaalika masaladaas ayaan aan nusuusta soo socota ayaan masalada oo aan ka hadalnay oo ah amniga maxaa dayici karo ama dayici kara ama ummadaha maxay ku halaagsamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo u ciqaabaa. Haddaan Soomaali nahay, maxay ilaa hadda nagu sii socotaa intaa Ilaahay soo xikmadiisa ogsoon annaga aan raalli ku nahay wax kasta oo Ilaahay noo qadaray. Haddana qofka muslimka waxaa laleeyahay marka inuu ka ogaado wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, ina anaga laftigeena isku naqano, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Si aan anaga aan u helno ayaan ka hadli doona xalaqaadkaas. Ilahay waxaan ka barinay waxaan sheegnay haddii sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldanana waxay ka ahaatay shaydaan iyo nafteyna ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.